Xaalad culus ayaa kasoo korodhay labada dal ee dariska ah ee waqooyiga America ku wada yaala, Mexico iyo Mareykanka. Labadan dal cilaaqaadkoodu waxa uu ahaa mid mararka qaarkood marba oo jabsada, islamarkaana yeesha wax loo arki karayo wejiya badan. Arrintu marba marka ka dambeysa waxa ay soo kordhaysaa in xiliyo aada u adag ay labada wadan ay wada qaadanayaan, gaar ahaan waqti xileedka madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mexico ayaa mar kale ka hor timid handadaad uu u aragtay in madaxweynaha Mareykanka uu ku sameynayo isagoo markaasi dumarsanaya. Hase yeeshee mar marka dambeysa haweeneydan ayaa waxay la soo baxaysaa sida muuqato geeso waaweyn oo iskaga celinayso Trump iyo Mareykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, daawashana qiimaha leh egaan kankaan dunida oo dhan. Qof kasta oo Maraykan iyo Mexicana haddii uu maqlo labada dal way is haystaan ama qir iyo qir ayay isku yihiin, wuxuu keliya xasuusanayaa dagaalkii labada wadan dhex maray sanadkii 1840-aadkii. Markaasi waxaa loo arki karayay inay ahayd waqtigii uu Maraykanku doonayay inuu gobollo badan oo dalka Mexico ka qaato. Qaar badan oo dadka aadka u yaqaana taariikhda dalka Mexico iyo Mareykanka waxay ku tilmaameen in ku dhowaad 50% ay taasi keentay inay maanta Mareykanku ay qabsadaan dhulweynihii loo yaqaanay Mexico waagaasi. Waxaana caan ah in gobolada ugu waaweyn iyo qaarkood kuwa ugu sii hodansan sida gobolada Texas, Arizona, California iyo Mexico intuba ay noqdeen kuwo Mareykanku xaggiisa uu soo marsaday. Inkastoo ay jirtay markii dambe heshiisyo labada wadan ay galeen, haddana taariikhda weyn ee labadan dhinac u dhexaysay waa mid aada u qadhaadh. Waxaana loo arki karayaa in dadkii Mareykanka ahaa ee ka yimid markaasi dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed ay u socdeen dhinaca koonfureed, taasoo ahayd dhulballaarsi. Taasina waata dhalisay ayaa layidhi in ay labada wadan weli urkutalooyin aada xun ay markaasi jiraan. Dadka Mexicaanka tan iyo intaasi waxay go'aansadeen in ay Mareykanka ay kusoo galaan si markaasi dadban, islamarkaana haatan qaar ka mid a dagaalka u dhexeeya Mexico iyo Mareykanku waxa uu ku salaysan yahay arrinta dadka soo galootiga ah. Haddaad aragto qabqabashada soo galootiga iyo sida xoogga ay u saarayaan xisbiga Jamhuurigu, kaliya maaha in loo jeedo dadka soo galootiga ah oo dhan. Si khaasa waxay u fahansan yihiin Maraykanku in dadka Mexicaanka oo dad aada u tiro badan ah, wadamo badanna sii kala noqday, macnaheeduna ay tahay inay dad isku luqada, isku hidde iyo isku dhaqan ah oo dhowr iyo 20 dal ku dhowaad ah ay qabsan karaan dalka Maraykanka. Warbixino dhinaca daraasaad iyo cilmi baaris baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay falkinayeen qaar ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee dhinaca cilmiga bulshada waxa ay soo saareen hilaad sheegaysa in dadka Mexicaanka loo yaqaano maanta ama Isbaanyoolka si kale marka loo dhigo ay noqon karaan 62%, taasoo macnaheedu ay tahay maanta inta cadaanku uu ka yahay tira wadareedka guud ee Maraykanka dadka ah ay bedeli doonaan wixii loo gaadho 2050-ka haddii aan laga hortagin. Qorshaha hadeerta uu Trump wato ayaa waxay ka mid tahay in la saaro ku dhawaad 10 milyan oo dadka u dhashay Isbaaniya. Maraykanku inta ay diidan yihiin dadka kale ee ka yimid dunida in ka badan 100 jibaar ayay si gaara uga soo horjeedaan dadka Isbaaniyoolka. Sababta ugu badanna waxaa weeye inay dareensan yihiin inay bedeli karaan ama qasifi karaan tiro ahaan. Taasina waa wax loo yaqaano sida hogaamiyaashu ay u ilaaliyaan halbeega dhinaca tirada iyo taraamta, iyo in aan dadka wadanka asaliga u leh aan marnaba laga qaadin. Inkastoo Maraykanku hadeerto ayagu cadaanku ay yidhaahdeen annaga asali wadankan u leh, cidda kaliya hadeerto ay wax u ogol yihiin waa dadka madowga ee Maraykanka, oo ay u arkaan markii ay Maraykanka qabsadeen dhulkiisa inay iyaguna ku dhiseen oo ku dul dhiseen. Iyaga lafkooda waxaa loo ogol yahay waxaa weeye xuquuqda guud. Inkastoo shuruucda Maraykanku hadeerto ay tahay mid si guud loo siman yahay, haddana si gaar ahaaneed marka la galo khaanado khaasa way adag tahay in dadkoo dhan ay wada ogaadaan waxa soconaya, ilaa iyo inaad gasho khaanadaha qaarkood oo macnaheedu ay tahay shaqooyinka gaara, shirkadaha khaasa iyo weliba tallaabooyin waaweyn oo dadka qaarkood aan loo ogolayn inay ka gudbaan. Waa aragtida ay qabaan dad badani. Wayse jiraan dad gebi ahaanba in ay si guud u wada noolaa karaan siyaasaddu iyo in qof kasta uu horumarka intuu doono ka gaari karayo, gaar ahaan inta aan kabadbadiska ahayn iyo in loo dhaco qaar ka mid a goobaha ay ceshiimaysteen. Haddaba madaxweynaha Maraykanku dhowr jeer wuxuu ku hanjabay in Mexico ay tallaabo ka qaadi karaan. Madaxweyne Claudia Sheinbaum wuxuu ku eedeeyey inay tahay haweeney gebi ahaanba aan doonaynin inay dhegeysato danaha Maraykanku uu ka leeyahay xaqiijinta la dagaalanka dhowr arrimood oo uu si khaasa ugu eedeynayo dadka Mexicaanka ama dalkeedu in uu fududeeyo mid uun. Waxaa ka mid ah arrimaha daroogooyinka. Waxyaalaha ugu badan ee daroogada dalka Maraykanka laga soo geliyo wadankaasi bay ka mid tahay, waxayna u aragtaa dowladda Maraykanka mid si ula kaca la doonaya in dembiyadana kor loogu qaado, da'yarta Maraykankana lagu oof wareemo oo horumarkooda lagaga hor yimaado. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu kaloo aaminsan yahay in ay Mexico tahay marinka dhabta iyo jidka lasoo wada wadeeyo marka Maraykanka lagu soo socdo, gaar ahaan waxa ugu yeedhay dambiilayaal waaweyn iyo marjimiin kala dardaran oo doonaya Maraykanka inay kusoo majabaxsadaan kadib markay wadamadooda soo rogeen.
Saas haddaba iyadoo arrintu ay tahay, Trump kama labalabeeyo in uu wadankaasi uu u geysto aflagaadooyin waaweyn oo uu hugiyo iyo weliba eedo culculus oo bulsho ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaan midnaba aanu dhaafaynin. Sidaas oo ay tahay, labada dal cilaaqaad aada u wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha ah ayay leeyihiin, dhinaca isku socodka iyo siyaasaddana way ka wada shaqeeyaan. Ilaa xad dowladda Mexico waxay isku dayday inay qanciso Maraykanka. Waxay u ogolaatay dhowr xafiis oo waaweyn inay garoomada caalamiga iyo goobaha checkpointyada, gaar ahaan xuduudaha, ay siiso hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adaha CIA da iyo FBI da, si ay ula dagaalamaan dambiyada ka hor intaysan ciidda Maraykanka soo gaadhin. Iyadoo hadlaysay, Sheinbaum ay waxay si weyn ay gebi ahaanba ay u dhaliishay hadal uu madaxweynaha Maraykanka uu soo diray, kaasoo ah in ciidamo Maraykan oo dagaalamayaala gudaha Mexico ay soo galaan si ay u baacsadaan dambiyada. Waxay sheegtay in arrintaasi ay ahayd hadal gebi ahaanba yasmo ay ku muuqatay. Trump wuxuu u muuqdaa nin marba marka dambaysa isoo wacaya si uu iigu xodxoto oo uu iigu yiraahdo, "Naa ogolow inaan ciidan usoo diro gudaha dalkaaga si ay u baacsadaan xubno kala duwan." Trump markii uu xukunka uu ololihiisa ku jiray sanadkii 2024 ee haddeerta idlaaday, waxyaalaha uu ku tiraabi jiray waxaa ka mid ah xataa inuu xeelad military isticmaali doono iyo xoog labadaba si uu joojiyay arrintaasi. Trump uu isoo wacay, laakiinse waxaan ku idhi, "Maxaad igu tidhi?" Dabeedna wuxuu i warsaday in ciidda dalkanada ciidamada Maraykanku ay soo galaan. Tan waa xanuun. Waxaan ku ihi, "Maya, iga raalli ahow, ciidda iyadu ma aha gebi ahaanba waddan layska soo geli karo. Waddankana waddan madax bannaan oo gobonimo leh. Sidaa daraaddeed inuu waddan iska soo dhaqaaqo dabadeedna uu soo galo maaha." Warbixinta markii u horeysay wargeyska Wall Street Journal ayaa ku warramay, kana dhigay in ay gebi ahaanba ciidamada dalka Maraykanku ay doonayaan inay dagaal ay sheegaan inay uga soo horjeedaan dadka daroogada iyo maandooriyaasha waaweyn culculus ka ganacsada lagu eryado gudaha Mexico. Mexicana arrintaasi ay u aragto xadgudub dhinaca daleed oo lagu sameeyey. Tii oo ay sii dheertay daba taasi ayaa waxaa sii socota in dowladda Mexico marba marka dambeysa ay ka cabanayso in madaxweynaha Maraykanku uusan xushmeynaynin sida uu ula hadlayo wadanka sina uusan ahayn hanaan raacsan heerka shuruucda caalamiga ee is-xushmeynta labada dal iyo is-ilaalinta labada dal. Alaaba waxa ay isku xushmeeyaan baa layidhi qadiyaadka qaarkood oo ay tahay inay noqdaan lama taabtaan. Sidaas oo ah, maadaama ay daris yihiin, taariikho iyo urugooyin iyo urkutalooyin aada u foolxun, hurgumooyin waaweyn oo soo jireen ahaa, haraatiyo iyo weliba dhibaabooyin aada u xogan, derbi madax iskula dhac aada u xogan oo wadanka gaar ahaan Mexico ay tabanayso, gaar ahaana dagaalkii. Haddana inkastoo la heshiiyey sanadka 1944-kii oo markii Maraykanku uu kasoo jeestay dagaalkii labaad ee dunida, uuna u ekaa inuu isagu markaasi uu tutudh watay hubka nuclearkana uu samaystay, ay ogolaatay ugu dambeyntii Mexico in ay gebi ahaanba ay qaadato wix allaale wixii loo soo qaado ee ahaa inay ka samirto dhulka ay sheeganayso oo dhan. Haddana ilaa iyo inta uu tuntu way sii socotay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay laakiinse haddii ay diido haweeneydan dalkaasi xukuntaa in ciidanka Maraykanka loo ogolaado inay baacsadaan kooxaha, ayuu yidhi, ka ganacsada daroogooyinka iyo kuwa kale khatarta haya, in haddana xujo kale u hayaan oo ah haddaba iyadu inay joojiso, taasoo ay adag tahay Mexico inay samayso, waayo Mexico qaybo dhan oo dalkeeda ka mid ah waxaa maamula dadka dambiilayaasha iyo daroogada ka ganacsada ee karteelka loo yaqaano, wayna adag tahay in ay dowladda Mexico keligeed la dirirto. Xataa Maraykanka laftiisa ayaan ka adkaa karin.